Kormeerka goobaha muhiimka ah ee ku yaala degmada Xamarweyne, gaar ahaan dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala degmadaas uu ka mid yahay bacadlaha weyn ee degmada Xamarweyne, wuxuu ahaa halkudhigga ama ujeedka mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo maanta booqasho ku tegay goobo badan oo ka mid ah degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kormeerka mas-uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir ay ku tageen degmada Xamarweyne waxaa horkacagiyay xogayaha guud ee maamulka Faysal Caraale, waxaana booqasho kala duwan ay ku tageen qaybo badan oo ka mid ah degmada, gaar ahaan bacadlaha degmada Xamarweyne oo xilligan ay ku ganacsataan qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoo markaasi kaga digay halista ka imaan karto suuqan, maadaama uu dhismahan uu yahay mid qadiimi ah, islamarkaana waqti walba ay suurtagal ay tahay inuu kusoo dumo ganacsatada. Waxaana ay ku wargeliyeen inay ka baxaan si dib u dhis ama dib u dayactir loogu sameeyo bacadlaha weyn ee degmada Xamarweyne. Ugu horeyn waxaa kormeerka ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo ka warbixiyey kormeerkii ay ku tageen qaybo badan oo ka mid a suuqa degmada Xamarweyne.
Waxaan halkaan u imaanay inaan cabirno xaaladaha ay ku sugan yihiin dadweynaha degmada Xamarweyne, khaasatan dadka degan bacadlaha hoostiisa oo dhibaato fara badan hadda ay noogu haysato, oo dumitaan badan iyo howlo badan oo hadda ku socdo, oo dhibaatadii xilli roobaadna lagu jiro, oo bacadlihiina soo dumaayo, dayactirna uu u baahan yahay. Marka halkan waxaan isugu imaanay marka inaan ka tashanno aayihii iyo dadweynihii meesha ku noolaa sidaan u xalin lahayn, iyo hoolihii oo noo yaalay oo degmada xaqa ay nagu lahaa, dadweynaha xaqa nagu lahaa, aan ugu meesha ugu saari lahayn nidaamkooda iyo dadnimadooda aan u ilaalin lahayn. Oo halkan xogeyihiina aan ugu wacnay waxay tahay degmada Xamarweyne waa degmo aad iyo aad u qiimo badan oo u weyn, xadaarad lah, oo run ahaantii dowladnimada ka dhisantay. Bacadlihiin haddeer waa burbursan yahay, dhibaato fara badanna waa kasii socotaa, roob hadduu do-o qeyb baa dumayso. Marka waxaan rajaynayaa shirkadihii la siiyey bacadlaha inay howshaas dardargeliyaan, ay qabtaan howshii loogu talagalay, inay dadkiina ka badbaadiyaan meeshii oo deegaanka ahayd, dowladdana ay diyaar u tahay in wax alaala wixii shacabweynaha degmada Xamarweyne ay ula qabato, maadaama bacadlihiin haddeer aad u dudumayo, dumitaan badanna uu ku socdo. Waxaan rajaynaynaa inay shirkadaas dardargeliso shaqadii loo idmaday oo tahay in la siiyey bacadlaha khandaraaskeeda la siiyey. Waxaan rajaynaynaa inay ka howlgalaan si deg degna ay ugu qabtaan howshaas. Haddii se ka qaban waayeenna, kolay degmada waa ka dacwoonaysaa in arrinkaas ay howshaas ay ka qabsan karin, dad qabsan karaa joogo. Waxaan rajaynayaa inuu maamulka gobolka Banaadir uu siiyo dadkii howshaas wax ka qaban lahaa inuu siiyo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyna xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa waxa uu ka warbixiyey booqashadii maanta uu ku tegey suuqa degmada Xamarweyne, gaar ahaan bacadlaha iyo sidoo kaleeto dhismayaasha qadiimiga ee ku yaala degmada Xamarweyne.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay shaqooyinkayna ay ka mid tahay inaan soo kormeerno degmooyinka howlaha siday u socdaan, sida nadaafadda iyo bilic soo celinta ee gobolka Banaadir oo kale iyo degmada Xamarweyneba inaan maaragtay ku kormeerno, iyo shaqooyinka loo haayo bulshada degmada inaan la soconno sidoo kale, iyo amniga iyo wada shaqaynta bulshada iyo maamulkaba inaan xoojino. Iyo sidoo kaleeto waxaan soo hadda aan taagannahay bacadlihii Xamarweyne oo ah runtii bacadlaha ugu weyn ee Soomaaliya. Saaad ogtihiinba, dowladda hoose Xamar waayahan dambe waxay waday dardargelin in shaqooyinka la labalaabo. Waxaana rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo qoladii jambarka oo halkan la rabay inay dhisaan oo u malaysid in muddo uu gaabis ka jiro, waxaan leenahay shaqadaas muddo gaaban inaa ku guda gashaan, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo habeenadii lasoo dhaafay cabasho badan naga soo gaartay oo bacadluhu uu yahay guri qadiimi ah uu soo dumay, dad badan ay ku hoos ganacsadaan. Dadkaasna waxaan faraynaa iyaguna inay intii maaragtay laga dayactirayo inay ka fogaadaan oo laga hagaajinayo bacadlahaas. Waxaa la rabaa si casriya in loo dhiso ayuu qorshahaynu yahay. Marka ciidamada amniga ee dowladda hoose iyo taliska waxaan amraynaa inay dadkaas ka fogeeyaan ganacsatada. Waa ujeedaan inay maaragtay intii laga hagaajinayo intuu dhibaato u geysa lahay inay meelahaas kale, suuqyadaas kale u wareegaan, iyo maamulka degmada waxaa la farayaa inay u wareegaan, inay geeyaan dadka meelo kale ay noloshooda ku maareeyaan. Qolooyinkii jambarkii iyo howsha wadana waxaan leenahay, maadaama meeshaan ilaa 300 oo ganacsato Soomaaliyeed ah ay laga saaray oo hadda maantay shaqa la-aan yihiin oo suuqyadii kale cariiri ku haysto, ayagana waxaa laga rabaa shaqadii inay si dadarle u bilaabaan oo ay shaqada bilaabaan. Annaga ma doonayno in inta meel layska xirto la yidhaahdo annagaa qabanayno oo ay mashruuc noqoto oo ay sanado iska qaadato, ma rabno. Waxaan rabnaa shaqadaas sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bilaabaan rabnaa.
Haddii kalena waa ka tasha doonaaho, ciddii shaqadaas ku habboon ayaan maaragtay ayaan iyadana ku amri doonaa. Marka waxaan leeyahay waa digniintii ugu dambeysay. Qolooyinkaas waa is ogyihiin shaqada awalba dowladda hooseha u xil saartay duq magaalada iyo guddoonka dhan. Marka waxaan leenahay shaqadaas maanta kormeerka ugu nimidna waa aragnay, welina wax ka socda male. Marka in maaragtay shaqadaas inay maaragtay ay warbixin cad keenaan. Shacabka degmada Xamarweynena waxaan leenahay maalmaha soo socdo degmada waxaa ka bilaaban doonta dhaqaale aruurin oo wadada Via Roma iyo sidoo kaleete interlock, kadibna waxaa ku xigi doonta wadooyinkan kale oo haddaba aan taagannahay oo bacadlaha hormaro oo si u kala korreysaa loo kala qaadaahe, ayaguna inay diyaar garoobaan, gunta dhiisha ka xirtaan. Muqdisho horumar ayay u dhaqaaqday, hal door dalkaada ku dhisaa la rabaa. Qof walbaba iyo xaafad walba iyo degmo walba inay isku tashataa la rabaa, qaybteeda keento, qaybtii kaleetana gobolkan waa diyaar. Marka maamulka degmadana waxaan faraynaa sidoo kaleeto inay arrinkaas inay maaragtay ilgaar iska saaraan oy dhaqaale aruurinta bilaabaan oo ay shaqada bilaabaan. Wabillahi towfiiq.